Dayda ku daray, markii uu xanuunku dilaacay isla markiiba wasaaradda dhexe waxaa ka yimid agaasimo waaxeedyo. Agaasimo waaxeedyadu waa qolada ku soo xigta agaasimaha guud. Shaqooyin badan ayaa had iyo jeer xarunta dhexe ka socda. Way habbooneyd inaannu markiiba isa soo taagno, aanu nimaadno, laakiin waxaa yimid shaqaalahayagii. Waxaannu soo kaxaynay hay-adihii nala shaqaynayey. Isla markiiba waxaanu qaadnay dhiigagiis loogu diro dibadda oo xanuunkii loo ogaado. Waxaa kaloonu ka qayb qaadanay supply-gii. Markiiba waxaanu soo dirnay daawooyin, waxaanu soo dirnay qaybtii xogta oo ah ee xarunta dhexe. Markaa waxaan qabaa maalin lagama habsaamin marka laga hadlayo xagga waxqabadka iyo sida xanuunka loola dagaalamayo iyo ka warhaynta. Madaxdii sare ee wasaaradda, saddexdii noo sarreeyey, waa runtaa anaa u horreeya. Way habboonayd inaanu markiiba nimaadno, laakiin safarro badan oo aan anigu markaa waan maqnaa. Wasiirku waxaad sidaad ogeydeen wuxuu isaguna howlo kale oo dhinaca amniga ah oo markaa taagnaa ayuu dhinaca galbeedka u tegey. Laakiin waxaanu markiiba la soconnay oonu habeen iyo maalin ka hadlaynay oonu la soo hadlaynay heerka uu maraya xanuunku, waxa loo baahan yahay, waxa la qaban karo. Anigu keligay waxba qaban maayo, laakiin support baanu ahay. Waxa laakiin wax qabanaya shaqaalahaygii. Waxaa joogay isuduwihii caafimaadka, waxaa joogay madaxii cusbitaalka, agaasimihii cusbitaalka iyo guud ahaan shaqaalihii gobolka oo aan ku ammaanayo sida ay hawshaa ay uga qayb qaateen iyaga oo matelaya wasaaradda dhexe ee.